Gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Halkan waa xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Bishii Ramadaan eena dhaaftay ayaa waxaa halkan lagula egtay qarax xilli maamulka iyo dadka shacabka ah ay ku guda jireen gudashada howlahooda shaqo. Maanta waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir. Qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagax dhigga dib u dhiska xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo horey ugu soo noqday xildhibaan ayaa waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay, waxaana halkan sidoo kale ka hadlay xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka, isagoona sheegay in reer Wadajir ay u tahay guul u soo hoyatay in mar kale dib loo dhagax dhigo dhismaha xarunta degmada Wadajir.
Reer Wadajir waxaa idin leenahay guuleysta, iska qabta waxa duminayo xarumihiina iyo guryihiina, ha qarsanina, soo sheega, ammaankana ka wada shaqeeya, maamulkiina degmada iyo kiina heer gobolna garab istaaga. Waxaan xasuustaa degmadaani in dhib badan laga soo maray, ayna tahay degmadii dadka dhan kaaha u ahayd, in badan aanan lagana qaxin, ammaankeedana ayada isku tashatay ee sugato.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda kooban ee degmadan iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhacday.
In aan ka tala bixiyaan degmadan oo wax badan u baahan in laga qabto. Dhallinyaradii oo isu tagtay waxay soo saareen buug, buuggaas oo ay ku caddahay wax alla wixii degmadan ay u baahan tahay, xag nabadgelyo, xag nadaafadeed, waxqabad intaba. Marka maadaama maanta aad nala joogto, waxaan rabaa buugga inaan ku guddoonsiiyo. Haddii aad waqti heshana aad maaragtay muxuu ahaa daalacato, akhrisatana. Waa buug ay soo saareen dhallinyaradii shaqa abuurka ah oo haddii aad akhrisato aan isleeyahay waxaad ka helaysaa wax badan oo runtii maamulka gobolka iyo ka degmadaba aan uga faa'idaysan karno haddaan la yidhaaho.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda dhagax dhigga xarunta degmada Wadajir oo dib u dhis lagu sameynayo, isagoona sheegay in reer Wadajir looga baahan yahay inay isku tashtaan islamarkaana ay cadowga hal meel uga soo wada jeestaan.
In dib loo soo nooleeyo, loo dhiso xaruntii adeega bulshada ee degmada Wadajir oo iska lahaayeen shacabka. Labo, inaan tusno kooxaha argagixisada wax kastay naga dumiyaan, shacabku inuusan ka daalaynin inuu dib u dhisto, horena u socdo. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkaba waxaan aad uga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd oo ugu gurmadeen dadkii waxyeeladu kasoo gaartay. Waxaana marka hore u tacsiideynaynaa dhammaan intii waxyeelada kasoo gaartay qaraxaas oo ujeeddadu ahayd in rajada shacabka laga baabi'iyo, laakiin shacabka rajadiisa mid baaba'aysa ma aha, mid argagax iyo qarax ku baaba'aya midna ma aha. Annaga ka dowlad ahaan oo dowladda hoose iyo maamulka gobolkaba waxaa naga go'an adeega inaan gaarsiino shacabka, u dhoweyno. Xaruntaana waa xarun u adeegaysa bulshada deegaanka, bulshadana waxaan rabnaa inay xaruntooda xajistaan, ka wada shaqaystaan.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.